Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, guddoomiyaha tacliinta sare, guddoomiyaha caymiska, guddoomiyaha ururka bangiyada, agaasimaha guud ee bangiga dhexe, guddoomiyaha Institute of Banking, boardka banka dhexe, boardka institute-ka, dhammaan howlwadeenada institute-kan cusub aynu xadhigga ka jarayno, madaxda bangiyada, madaxda ururka sariflayaasha, madaxda hay-adaha kale maaliyadda sida mobile moneyga iyo microfinance iyo xawaaladaha, madaxda kale banka dhexe iyo dhammaan marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay maanta oo ah maalin qiimo badan, jawi aada iyo aada u wanaagsan oo rooban oo ilaa xalay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa roobku inagu hayay, madal raysku iyo maxaa la yidhahaa biyuhu aynu lacagaha biyo kula jirno, annagoo runtii ka werwersanayn shalay iyo doraadba talow milicda iyo bacadka aad dadka fadhiisinaysaa sidee bay u saameyn doontaa, oo runtii werwer halkaa naga hayay aanu door bidnayna hudheeladeenna waaweyn yaynaan tegina, hay-ad tacliimeed baynu yegyeelanay, goobteeda aan ku qabana xafladda oo aanu adkaysanay ayaa Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisii inoo shubay shalay, saakana uu inoo raaciyey. Waa Ilaahay mahadii, waa fadliga Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala hainoo barakeeyo, barwaaqadaana hainoo wado. Runtii ma badinaya hadalka, hadalkii waa gebagebo, waa la dhameeyey. Hal qodob uun baan runtii kusoo gebagabaynayaa kadib mahadnaqa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, madaxda kala duwan, gaar ahaan madaxda hay-adaha maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland, waktiga qiimaha badan ay soo siiyeen. Kadib kelmadeydu wuxun bay noqonaysaa muhiimadda maxadkan inoo leeyahay. Waa laga hadlay, laakiin waan xoojinayaa. Hay-addani waa hay-ad runtii ugu horeysay ee xagga maaliyadda iyo bangiyada lagu baran doono culumtooda. Waa Institute of Banking and Finance. Runtii waa institute aynu muddo dheer sugaynay, waa institute yegyeelidda baanka dhexe inta badan mataana ku ah, oo bangi dhexe oo bilaa institute ma jirayo, bale hay-ado maaliyadeed oo aan research centerkii amba meeshii aqoonta iyo xirfadaha ay ka kasbanayeen ayna jirin, iyada laftigeedu waxa weeye arrin runtii dhuntiisa bay ahayd. Alxamdulilah, waantay inoo hirgashay, laakiin fikirku fikir jira buu ahaa, muddo soo socday buu ahaa, sidii iid iyo profesorada kaleba ay ka hadleen. Institute-kani qiimo gaara buu leeyahay hay-adaha maaliyadeed. Runtii baanka dhexe bilowgiisiin buu lahaa, laakiin waxay noqonaysaa xarun ka dhaxaysa Somaliland oo keliyana ma ahee, regionka oo dhan hay-adaheeda maaliyadeed oo ay ku samayn doonaan aqoon kororsi iyo cilmi baarisba. Sida laga dhawaajiyey, meel fiican baynu maranaa marka la eego hay-adaheena maaliyadeed maalinba maalinta ka dambeysa, hadday tahay xagga shuruucda oo runtii aynu ku hagayno hay-adaha maaliyadeed, iyo hadday tahay kobcitaanka iyo ballaadhitaanka hay-adaha maaliyadeed ay kobcayaan, ay usii dhowaanayaan bulshada ay u adeegaan, una fududeynayaan qaabkay howlaha u fuliyaan, horumar baynu ka gaadhanaa. Laakiin mar kastaba waxaynu ka dhuntinanaa waxa weeye waa xagga aqoonta, iyadoo aqoonta iyo human capitalku uu yahay lafdhabarka shay kasta. Aqooni haddayna jirin meel lama gaadhayo, iftiinna lama helayo. Maaliyaddu iyo bangiyadu sidooday khatar u yihiin, iyagoo ah lafdhabarka dhaqaale ee dalku horumaro, waayo meel aan bangi jirin horumar ma jiro, meel aan hay-ado maaliyadeed jirin ma jirayaan runtii dhaqaale koboc. Marka iyagoo lafdhabarkii ah ayaa iyagana lafdhabar waxa usii ah hay-adaha cilmi baadhisaha iyo aqoon kororsiga mar kasta usoo saaraya dad ku hubaysan xirfadaha markaa taagan. Bankinku waa hay-adaha, waxa weeye hay-adaha maaliyadeed waa hay-adaha ugu qadiimsan weeye. Dee muddo dheer baa aqoontooda lasoo waday academically, Laakiin casri waliba wuxuu leeyahay taxadiyaadkiisa iyo challengeskiisuu leeyahay. Weliba casrigan imika aynu marana wuu kasii khatara badan yahay amba wuu kasii challenges badan yahay waqtiyadii hore. Marka markasta hay-adaha maaliyadeed waxay u baahanayaan aqoon ahaan taxadiyaadka wixii lagaga bixi lahaa, meelihii lagu shiili lahaa, lagu bislayn lahaa, lagu gorfayn lahaa, dabeetana xuluusha lasoo bandhigi lahaa. Inuu ka khatarsan yahay waqtiyadii hore waxa daliil kugu ah imise jeer baa xoola linaga dhacaa jiifo jaq. Sanad walba waynu u joognaa, mar walba waa la casriyeeyaa, mar hagbaduu kasoo bilaabmaa, mar kombaniyuu kasoo bilaabmaa, mar inta xawaalado iyo sarifyo hawada ah oo lacaga lagu kala qaadanayo kasoo bilaabmaa. Waxaasoo dhami waa aqoon darra weeye dadkeena lagu dhacaya. Marka hay-ad maaliyadeed baa la iskaga kaa dhigayaa, dhaqaalaa la kobcinayaa baa lagu odhanayaa, laakiin dadkina way ku dagmayaan. Dadkina markaa aqoontii financial literacy ma laha, hay-adaha runtii cidda wadasa laftigooduna ma laha. Marka taxadiyaadka iyo challengeska bulshada ee marna lacagtii ku lumayso, marna hay-ada ku burburayaan, waxaa loo baahan yahay meelihii runtii aqoonta kobcin. Marka institute-kani wuxuu noqon doonaa mid kamida meelaha, bale waxaynu rajaynaynaa sidii laga dhawaajiyey inuu regionka oo dhan u noqdo. Hay-adaha maaliyadeed oo dhamina maxadkan way iska leeyihiin. Boardka maxadka waxaa kamid ah matalan wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii dee hay-adda dhaqaalaha dalka marka maaliyad ay tahay inoo qaabilsan ah, baanka dhexe, ururka bangiyada oo dee bangiyadii privateka o dhan runtii wakiil ka ah, hay-adda caymiska, guddoomiyaha hay-adda caymiska. Caymiskuna sidaa uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey uu noqon doono loona qorsheeyey inuu noqdo meelaha dhaqaalaha dalka laga kobciyo, khataraha inagu waajahan ee bulshadeena soo wajahasana lagu yareeyo, oo caymisku runtii midkan yahay. Waxaa kamid ah runtii boardka Doctor Khaliil oo runtii halkan hadal ka jeediyey, oo ah guddoomiyaha shareeca boardka baanka dhexena ah, oo runtii xagga culimadana kasoo galay, runtii aana guddidii maxadkan dhidibada u taagtay ama muddada dheer kasoo shaqeynayay. Ugu dambeyn runtii waan u mahadnaqayaa madaxda iyo howlwadeedada maxadka oo u dhabar adeegay muddo imika sanad iyo bara oo hawshiisa amba 2 sano oon hawshiisa wadnay. Gaar ahaan waxaan ugu sii mahadnaqayaa runtii mudiirka maxadka oo Professor Fatxuraxmaan oo halkan ka hadlay, oo runtii isagoo dee dalkiisii jooga iyo caruurtiisii iyo aanu kasoo dhex kaxaynay meel aanu weligii maqal oo aanu arag, aanu nidhi halkaasaa lagu qaatay institute cusub oo deegyeelaysa weeye. Dalkiisina laga yaabo xiliyadaa runtii dee waa magacaa guudun buu isagu maqli jiro. Wartalo meeshan aad tegaysaa miyayna meeshii idin kasii dareed ayn ahayn marka mediaha la eego, waayo dalkoodii laftigooda Ilahay ha ka saara ee dee waxa weeye wuxuu ku jira xaalad adag. Sida laga dhawaajiyey runtii Sudan waa meelaha tajaarubka bunuugta islaamka ugu roreeye weeye. Awal bangil islaami runtii dee wuxuu ahaa, runtii waynu garananayo, wuxuu ahaa khaliijku ahaa, inkastoo Masar originally la yidhaha, laakiin kaasi ma kaaba gelin. Lakin bangiyada matalan oo kale Malik Faisal iyo bangiga Abu Dhabi Islamic Bank, Dubai Islamic Bank ayaa ugu roreeyey. Laakiin Sudan dal qaatan nidaamkan bay ugu roreysay oo 100% practice gareeya oo ku dabaqa. Marka skillskaynu doonaynaana waxa weeye, maadaama bunuug islaama aynu inagu nidhi waa ku dhaqmanaa, shareecadeenuna matalan qawaaniinteenuna sidaa yidhaaheen, dee waxa weeye amba si fiican aanu dee jillo oo aynu runtii u practice garayno, ile wax lagaa doonaya namuutij. Iminka matalan dalalka runtii dee ku najaxay nidaamkan islaamiga ah ee horumar gaadhay, Bakistan baa kamid a, Malaysia kamid a, waxaa kamid a Baxrain, khaliijka guud ahaan, dalalka khaliijka oo Baxrain runtii hormood u tahay. Macnaha waa aqoon bay ku leergaraynayaan. Haddaad iminka u baahato qof skillka Islamic banking leh, waxa weeye amba Bakistani buu noqonayaa, amba Malaysia buu noqonayaa, amba waa qof khaliij oo weliba Baxrain iyo Imaaraadka iyo ay ugu badan yihiin. Maxaa keenay? Tacliintii bay dhiseen, tacliintii bay dhiseen. Marka waxa weeye fikirku wuxuu ahaa institutyo tacliimeed waynu haysanaa, alxamdulilah, way badan yihiin, dee ilaa PhD baa jaamacaadkeenu ay bixiyaan. Marka academically uma baahnin inaynu sii badino uun, waxba ma tarayaan, laakiin dee skillska horaa looga hadlay Instituteska xirfadaha dadka baraya, dhalinyarada jaamacadaha kasoo baxaysa xirfadaha la baro, bare xirfadaha waxaa usii baahi badan shaqaalaha bangiyada iyo hay-adaha maaliyadeeda kale ka shaqeynaya, si ay markaa iyaguna u wanaajiyaan xirafkii iyo shaqadii ay hayeen, ay bulshada u hayeen, institutionskana u kobciyaan. Waayo institutionku wuxuu ku kobcayaa waxa weeye inuu helo dad aqoon leh oo xiraf leh. Taasaynu doonaynaa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa runtii hay-adda tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiyihii nala joogay. Runtii dadaal badan bay nala sameeyeen wakti gaaban, iyagoo runtii procedurekii sax ahaana mariyey oo dee aada iyo aad ba nugu adadkaa, oo kolba dhinacaanu ka yara marno nidhahno war dee waxaanu nahay bangigii dhexe, waa hay-ad dowladeed, ma aha private, meel walba naga soo eega. Laakiin runtii iyagoona mariyey nidaamkii u yaalay ee sharcigu dhigayay ayaa haddana dadaal badan bay nala sameeyeen, iyagoo runtii eegaya qiimaha institutekan u leeyahay dalkeena oo professional. Waa kii guddoomiyuhu ka hadlaya lahaa, war master iyo waxaa iska daayo iyo degree iyo waxaana ku meereysanine, dee meelaha banaane professionalka a buuxiya. Taasuu runtii hoosta ka xariiqa, annaguna taasaanu la qaadanay. Hay-adaha kale caalamiga ah ee dee runtii bixiya takhasusaadka sarena, waxa weeye iyagana inaynu xidhiir la yeelano oo aynu runtii institutekeena kusoo xidhno ayaanu diyaar u nahay. Qodobka laga dhawaajiyey waxa weeye wax waliba wanaag bay ku bilaabmaan, qurux bay ku bilaabmaan, laakiin sustainability-ga looga baahan yahay siduu ku bilaabmay inuu sii koro mooyaane inaanu hoos uga dhicin institutekani, oo waxyaabaha runtii madaxda iyo maamulka instituteka aan ku gubaabinayo waa wax inoo wada yaallo oo bulshada reer Somaliland runtii u yaalla. Aada iyo aadna mar labaad iyo mar saddexaad marti sharafta qiimaha badan leh ee waktigooda qaaliga ah soo siiyey inay madashan xafladan lagu furayo maxadka bangiyada iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kasoo qeyb galaan. Aad baa u wada mahadsan tihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad, si uu inagu soo xidho xafladeenna.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.